Hogaanka sare xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa deeq lacageed ku wareejiyay guddida dhismaha cisbitaalka Libi Sagaalaad ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo deeqda uu xisbiga talada haya ee Kulmiye ugu talagalay dhismaha cisbitaalka Libin Sagaaleed ayaa deeqdaasi ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka Libin Sagaalaad. Gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Halkan isugu nimi waa xusbigii Kulmiye iyo guddidii ka socotay cusbitaalka Labi Sagaala. Labi Sagaalaanu mar hore soo maray markii diiwaangelinta ayaa waxaanu wuxuu ballan qaaday guddoomiyaha xusbigu in aanu ka geysano gacan. Intii aanu ku ballan qaadnay baanu maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha guddida dhisaysa cusbitaalka. Intaasaanu isugu nimi halkan. Guddoomiye, waxaanu idiin sidnaa ballanqaadkii aanu idiin ballan qaadnay oo ahaa $5,000 ayaan maanta kugu wareejinaynaa. Lacagtiina waa taa, naga guddoon.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka Libin Sagaalaad, iyagoo halkaasi uga mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale sheegay inay deeqda xisbiga Kulmiye soo gaadhsiiyey qayb ka qaadanayso dhismaha cisbitaalka Libin Sagaalaad.
Xusbigu ama maamulka xusbiga Kulmiye ballankii uu noo ballan qaaday, horta marka u horeysa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadleh xusbiga Kulmiye, sababtoo ah ballankii markuu nagu soo maray cusbitaalka naga qabyada ah ee Labi Sagaala aanu ka dhisano ee aanu ku dhisnay xoolihii neefafkii adhigii aanu ururinay oo dhakhtarkaasoo aada qabyo oo ah, xusbiga Kulmiye ballanqaadku noo ballanqaaday oo Muuse, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, $5,000 xusbigu wuu gacantuu naga saaray, waananu uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Si wanaagsan codka iyaguna xusbiga Kulmiye ayuunbu diyaar u yahay haddaanu nahay Lebi Sagaalaha.
Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.